بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد. إن شاء الله تعالى إخوتي في العقيدة، darsigan wuxuu noqonayaa darsigii 17aad oo inoogu dambeeyey insha Allahu tacaala. Ziyaadaadkii baynu wax kaga daraynaa insha Allahu tacaala. Ziyaadaadku qaar waxay ka dhigaan 50, qaar waxay ka dhigaan 45 insha Allahu. Marka waxaa weeyaan qeyb ka mid ah ayaynu insha Allahu ku daraynaa, 45kaas baynu insha Allahu ku gebagabaysanaynaa. Darsigana wuxuu noqon doonaa waa darsigii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala. Xadiidkeenna ziyaadaadka ugu horeeya waxaa ciwaan looga dhigay Jaamicu Axkaami Almawaariith, axkaamta ku saabsan irhiga ama dhaxalka kii kulminayey. Runtii saaad ogtihiin, cilmi faraa'idka ama mawaariidku waa cilmiga ugu horeeya la rafcin doono, dhulka laga qaadi doono. Xadiidku marka sibuu u gaaban yahay, laakiin wax badan buu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay xadiidku marka hore, qof hadduu dhinto, dadka ka dambaynayaahu laba mid un bay noqdaan, laba isugu jiraan: ahlu fardin iyo ahlu casaba. Dad wax ku qaadanaya farad ama waajib, farad wax ku qaadanaya, iyo dad casabanimo wax ku qaadanaya, waa labada. Waxaa dhici karta in ahlu farad keliya ay joogaan, way dhici kartaa mas'alada qofka dhintay markii loo dhisayo, ama waxaa dhici karta inay joogaan casabo oo keliya. Waxaa kaloo dhici doonta inay labadaba joogaan. Tusaale, meyd baa dhimanaya, wuxuu ka tegayaa hooyadii iyo aabbihii iyo xaaskiisa iyo wiiluu dhalay. Gabar baa dhimanaysa ama oday baa dhimanaya, wuxuu ka tegayaa xaaskiisa, hooyadiisa iyo aabbihii iyo wiiluu dhalay. Idan waxaan leenahay marka hooyada iyo aabbaha iyo xaaska uu ninkaa ka tegay waa ahlu farad waay. Masalada iyagaa loo dhisaya, masalada iyagaa loo dhisaya. Markii loo dhiso, qaybta ay ku leeyihiin ay qaataan, wixii soo hara wiilkaasaa iska leh oo wiilku dhalay wuxuu noqonayaa ahlu casabuu noqonaya. Casabana waxaa weeyaan waa qofka ugu dhow meydka, waa qof rag ah ee ugu dhow meydka oon ciidina ka xigin. Wixii soo hara ha yaraadaano ama ha badnaadaano wiilkaasaa gacanta loogu shubaya. Tusaale ahaan markaan iskaba soo koobnaba, waxaan ku yidhi qofaa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisa iyo hooyadiisa iyo aabbihiisa iyo wiiluu dhalay. Hooyada waxaa looga dhisa, xaaska waxaa loogu dhisaya 1 over 8, hooye aabbana waxaa looga dhisaya 1 over 6, 1 over 6. Mas'aladu waxay ku dhismaysaa 24. 24 hadday ku dhisanto, 24 maxaa u thumuna? Waa saddex, zawjada uu ka dhintaa la siinaya. 24 maxaa u sudusa? Waa afar, hooyada sii afar, afar kalena waxaa siisa aabbaha sii, meydka aabbihiis. Waa afar iyo afar sideed waaye. Saddexdii zawjada qaadatay markii lagu darana waxay noqonaysaa 11. 24kii waxaa laga jarayaa 11, waxaa soo haraysa 13. 13ka wiilkaale wuxuuna ku qaatay casabanimuu ku qaatay, sida xadiidka markaan fasirna aad ka fahmi doontid. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: قال رسول الله, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: alxiquu gaarsiiya alfaraa'ida faraa'ishii biahliha ahalkeeda siiya gaarsiiya. Famaa wixii abaqad ay soo reebto alfaraa'idu, wixii ay soo reebto ay ka tagto, faliwlaa rajulun nin baa mudan, ninkaasoo dakarin lab ah. 24 baan ku dhisnay, saddex zawjadii baan siinay, afarna waxaan siinay meydka hooyadiisa, afarna waxaan siinay meydka aabbihiisa. 11 baa laga jaraya. Isku waxay qaateen waxay noqonaysaa ahlu faradku wixii ay qaateen waa 11. Wixii soo haray marka maxay noqdeen? Famaa abaqat maxay noqdeen marka? Waa 13 sooma? 13ka waxaa iska leh faliwlaa rajulin dakarin. Meydkaa wuu ka tegay ilma, wiilkiis ma ka tegay, asasi asaa qaadanaya 13kii, asaa qaadanaya.
Xadiiska o dhan ba marka intaasuu ka hadlaya. Waa haddii ay mas'aladu ku kulmaan waayo ahlu farad iyo ahlu casabo. Haddiise laakiin uu meydka dhintay oo hal wiil uu ka tegey ama wiilal tiro badan uu ka tegey oo gabdho ku jirin, de madaxooda loogu qiibina. Hadduu hal yahna asaa wada qaadana, cid wax u dhisaysa male, casabana muu ku qaatay. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Imaam Bukhaari ayaa werinaya. Xadiidkeena xiga waxaa ciwaan looga dhigay yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Nuugmada waagii hore jirtaan filayaa, hadda marmar duruuf inay keento oo ilmo hooyadii umul raacday oo dhimatay uun in cid kale nuujiso mooye uma badna. Waagii hore laakiin waxay ahayd ilmaha markii la dhalo dumar baa qaadan jiray, lacagaa lagu siin jiray, way soo nuujin jireen, miigay la aadi jireen 2 sano. Maamada ilmahaa qaadatay ee nuujisay hooyadii waa umu ridaac Allah. Sidoo kale wax allaale wixii ay maamadaa dhashay ilmaha ay nuujisay walaalihiisu waay. Gabdhahana waa walaalihii, wiilashana waa walaalihii, wahaakada wahaluma jar. Wixii nasabka iyo wada dhalashada xaaraan ku noqda xagga guurka ayaa xagga ridaacana xaaraam ku noqonaya. Xadiiska o dhan waa intaas. Waana Caishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigeenu: alradaacatu nuugmadu tuxarimu waxay xarimtaa maa tuxarimu wixii ay xarimto alwilaadatu wada dhalashada. Culummada marka waxay isku raaceen bi hada alxadiid in lagu camal falo alcamal bi hada alxadiid wa fii macnaahu oo wa ana aradaaca yaxrumu maa yaxrumu min anasab. Arkamaysid, ilmaha hooyadaa nuujisay hooyadii weeye, islaantaa nuujisay waa hooyadiisa, gabdhihii ay dhashay walaalihii weeye, ma guursan karo. Kuwii ay sii dhaleen abtibu u yahay, ma guursan karo. Wiilasha ay dhashay waa walaalihii, gabdhihii ay dhaleen adeer buu u yahay, ma guursan karo. Wahaluma jar. Alradaacatu nuugmadu tuxarimu waxay xarimtaa maa tuxarimu wixii ay xarimto alwilaadatu. Rawaahu albukhaariyu, Imaam Bukhaari ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkeena xiga waxaa ciwaan looga dhigay xurmatu bayci maa yaxrumu alintifaacu bihi. Wax kasta oo in la intifaaco oo la isticmaalo ay xaaraam tahay in laga ganacsadaahay waa xaaraam. Tusaale, khamriga ma la cabi karaa? Lama cabi karo, lagama ganacsan karo. Marka waa xaaraam, ma banaana. Sidaan xadiis ku arki doono, neefka hadduu baktiyo, mathalan neef idaa kaa dhintay ama neef geelahoo kurus weyn leh, kuruska inaan soo gooyo santaan dhalaaliyo yidhahdo waa kaa, ma iibin karo, ma iibin karo. Waxaa yidhi neefka hadduu baktiyo oo aan la gowracin, gowracii sharci ah aan lagu dhufin uu baktiyo, waa xaaraam, soo mahayn? Wahaakada shay kasta in la intifaaco ay xaaraam tahay, in laga ganacsadaan waa xaaraam. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi annahu Jaabir samica wuxuu maqlay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay buu maqlay sala allahu calayhi wasalama caama alfatxi, sanadkii furashada, walxaal huwa nabiguna uu bimakata maka jooga, yaquulu dhahaya. Muxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam? Ina Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisii xarama Ilaahay wuxuu xarimay bayca alkhamri, khamriga beeciisuu xarimay, waalmaytati wa bayca almaytati, baktiga beeciisuu xarimay, waalkhinziiri wa bayca alkhinziiri buu xarimay, alkhanziir wa bayca alkhinziiri buu xarimay, iyo walasnaami wa bayca alasnaami, asnaamta in laga ganacsado beyceeduu reebay. Markaasaa faqiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta bal ka waran shuxuuma almaytati, bakhtiga baruurtiisa ka waran, subaqiisa ka waran? Maxaa yeelay fa innahu isagu yutlaa biha waxaa la mariyaa baa layidhi assufunu doomaha, doomaha looxaanta ka samaysan, badda markii ay ku dhex shaqaynayaan way daxalaystaan, halka iska qabtaan baa la mariyaa marka. Wayudhanu biha waxaa kaloo la mariyaa, lagu jilciyaa aljuluudu maqaarka xoolaha, neefka geela ama lo'da ama ariga maqaarkiisa markii la madgeeyo ama la maqaar bixiyo waa la qalajiyaa, soo arki maysid, waa la taagaa, hadhow wuu yara adigaya, soo ma? Marka waa la mariyaayo, waa lagu jilciyaa. Wayastasbixu biha annaasu, dadkana way shitaanoo shumac ahaan iyo faynus ahaan baa loo shitaaya, bal ka waran? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa may, huwa kaasi xaraamun, waa mid xaaraama. Uma qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama cinda dalika: qaatala allahu, Ilaahay ha lacnado alyahuuda yahuud, ina Allaha Ilaahay xarama wuxuu ka xarimay calayhim dushooda ashuxuuma, baktigii baruurtiisa laga xarimay. Kadibna fa ajmaluuhu way dhalaaliyeen, uma kadibna baacuuhu, subaqii la dhalaaliyey bay iibsheen, fa akaluu waxay cuneen buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam thamanahu, lacagtii ka soo baxday bay cuneen. Rawahu Albukhaari.
Waa markii laga xarimay baktiga, lama cuni kara layidhi, ayaa nimankan Yahuudda, waa niman shayaadiin oo dhib badane, waxay u kaceen neefkii dhuuxiisa ama baruurta jirkiisa ku jirta ama kuruskii ama baridii idihii, wixii intay dhalaaliyeen ay ka soo gooyeen ayay haddana dib suuga u iibgeeyeen, lacagtii ka soo baxday cuna. Marka waxay annagu waxaana loo diiday neefka inaan cunno, sooma de waa lacag meelo kala soo martay, waa la dhalaalshay, waa la iibshay, wahaakada. Marka ma bannaanaa layidhi neefka hadduu dhinto oo aan la gowracin, ma bannaano, waa bakti. Sidoo kale neefka nool xubin haddii laga soo jaro, isaguna waa bakti, kamaytatii buu la mid yahay, lama cuni karo, isagona xaaraan buu noqonaya. Tarkimayst. Idan shay kasta in la intifaaco ee xaaraam tahay in laga ganacsado ama la iibshaahu ma banaano wey. Saas marka xadiisku la soo qaatay wey. In Allaha, Ilaahay, iyo warasuulahu, rasuulkiisii, xarama, Ilaahay wuxuu xarimay, bayca alkhamri, khamriga beyciisuu xarimay, waalmaytati, wa bayca almaytati buu xarimay, waalkhanziiri, wa bayca alkhanziiri buu xarimay, waalasnaami, wa bayca alasnaami buu xarimay. In laga ganacsanta ma banaana, doonfaar lagama ganacsan karo. Asnaam in la qoro, maalan dhagaxaan laga qoro ama dhooqa laga sameeyo ama biraba, waxay doonta ka samee, lagama ganacsan karo. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, shuxuuma almaytati, bakhtiga baruurtiisa ka waran, neefka bakhtiyey baruurtiisa inta la dhalaasho ka waran? Oo waxaaba loo isticmaalaya saddex shay. Kow, doomaha waa la mariyaa, biyaha baddu milixdaa ku badan, dhanaankaa ku badan, waa ogti. Marka meelaha doomaha iska qabsadaan, alwaax looxaanta iska qabsadaan ayaa la mariyaayoo biyihii usoo dusi maayaan. Kow, waxaa la yidhi maqaarka xoolaha, qofkii yaqaan baa yaqaan, neefka markii la qalo maqaarkiisa waa la taagaa, qoraxdaasaa la dhigaa maalmo, wuu qalalayaa. Hadhow in la isku soo laabo oo dee derinba laga dhigto oo maqaar baa la yidhahdo lagu seexdaa la rabaa, la isticmaalo, sooma wuu yara adig yahay. Waxyaabaha marka lagu jilcin jiray waxaa ka mid ah baruurtaas ama subaqaa la mariya, waxbaa la mariyaa. Sidoo kale waxaa la yidhi dadkana way shitaan oo shumac ahaan baa loo shitaa. Bal ka war, rasuulka Ilaahayow. De lama diidana neef la qalay oo si saxa loo qalay baruurtiis in intaa loo isticmaalaahu lama diidan, ogow. Ee waxaa la diidan yahay neefkan waa baktiyey, taas weeyaan. Maxaa yeelay buu fa innahu yutlaa biha, waxaa la mariyaa, assufunu, doomaha la mariyaa, wayudhanu biha, waxaa lagu jilciyaayoo la mariyaa, aljuluudu, maqaarkii, wayastasbixu biha annaasu, dadkana way shitaan. Bal ka waran. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: laa, may, huwa kaasi xaraamun, waa mid xaaraama. Waxaa la baruurtu waxay ka timid neef baktiyey bay ka timid. Uma qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam cinda dalika: qaatala Allahu, Ilaahay ha lacnado, alyahuuda, yahuud. Ina Allaha, Ilaahay, xarama, Ilaahay wuxuu ka xarimay, calayhim, dushooda, ashuxuuma, maytata shuxuumi way, neefka baktiyey baruurtiis. Kadibna fa ajmaluuhu, way dhalaaliyeen. Uma kadibna baacuuhu, way iibiyeen. Fa akaluu thamanah, kadibna waxay cuneen baa layidhi lacagtiisay cuneen. Maxaa yeelay fa ana maa xarama Allahu alintifaaca bihi fainahu yaxrumu baycuhu wa aklu thamanihi. Wax kastoo Ilaahay xarimay in la beeciyo oo lacag qofka inta laga iibsho la yidhahdo maalan haddana lacagti ka soo baxda cunaa la yidhahdo, waa xaaraam, ma banaana wey. Insha Allahu tacaala halkaa waxaa noogu eg oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey kitaabkeenii Mukhtasar Arbiciina Nawawi inaan kusoo gebagabayno. Ilaahay baana ku mahadsan nagu simay. Insha Allahu wixii aan khaladnayna naftayada iyo shaydaan xaggiisay ka ahaatay, wixii aan suubinay oo Ilaahayna waafajiyeyna Ilaahay waafajintiisay ka ahaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sheekh Daawuud oo hawshaan isku hawlay oo duubayey oo intaa u taagnaa. Waxaan leenahay miisaankiisa xasanaadka Allah ugu kabo, oo runtiina ka shaqeeya dacwada in badan. Waxaan leenahay hadaalin, waqtigaaga waxa lagu bixiyo waxaa ugu fiican dacwada in laga shaqeeyo. Maanta dadkii dacwada ka shaqaynaya ee ama dacwada waqti badan ku bixiyay unbaa guulaystay. Markaasna waxaan leenahay khayrkaaga Ilaahi subxaanahu wa tacaala amthaalkaaga ha badiyo. Dhalinyarona waa tahay, waxaan kugula talinaya inaad aadan ka dhex bixin khayrkan iyo hawshaan aawadid, ummaddana u baahisid. Laga yaabay guruubiyey waxbaad dhigaysaa, khadkii baad soo dhigaysaa, waa jarjaraysaa, waqti badan weeye. Marka dee un Ilaahay dartii unbaad u wadaaye, wax kaloo nafci adduun hadda kaa soo galaya ma ogi. Isagana waxaan leenahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatay faafinta duruustan, Ummadda muslimiinta gaarsiisayna waxaan leenahay adinkuna aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala halkaasaynu insha Allahu maanta joogaynaa. Waqti kale iyo jaanis kale iyo wixii kale insha Allahu tacaala aan soo gudbin karno waqtigeeda iyo xilligeeda insha Allahu ka tashan doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.